Sheekhulfaadil, saa'ilkan kale waxa weeyaan waa gabar, waxay leedahay aad iyo aad baan u welwelsanahay oo dhib badan ayaan qabaa. Waxay leedahay dhibkay haystaa waxa weeyaan waxa aan guursaday wiil yar oo aad iyo aad iiga yar. Waxay leedahay carruur badan ayaan u dhalay. Waxay leedahay waxyaabo badan waan ugu sabri jiray oo marka uu mataqaanayay talo ka boodo waan iskaga sabraayo, waan iska aamusaa. Laakiin hadda waxay leedahay baryahan dambe dhib buu igu hayaa, haddaanu wada hadalnaba waxa uu leeyahay anaa marka horeba waalnaa oo khaldanaa, saa waxaan guursaday naag iga weyn oo maxaan ku idhahdayey choicekaygii baan iska xumeeyey. Waxa uu igu yidhahdaa naag kaa weyne neeftay kugu dishaa. Ereyo aad iyo aad u fool xun oo dhaga hadal ah ayuu mar walba igu yidhahdaa, anigu waa aan dhibsadaa, wax alla waxaan sameeyana ma garanayo. Awis bay leedahay saacadda in dib loo celin lahaa nin aniga iga weyn baaban guursan lahay. Sheekh Abudalxa, maxaad igula talin lahayd bay leedahay, arrintan sidee baan uga baxaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Gabadhu waxay tihi nin ay aad iyo aad aan oga weynaa ayaa i guursaday, carruur badanna waan u dhalay. Xaggeed u socotaa? Taladaa rabta marka waa maxay? Iska joog. Mar haddaad kolka hore ninka aada uga weyneyd weyni, kadibna aad carruur badan u dhashay, shaydaanka iska naaro, carruurtaada korso, bisinka qabso, candhuuftaa kuu macaanaato, ninkana gabadh yar ku dar oo u aroosiyo. Waa inaad fahamto cillada meesha ku jirta. Cillada meesha ku jirta waxaa weeye wiilkan gabadh yar buu rabaaye, caqliga aad marka horeba wiilkaa yarkaa ku guursatay, waxaad samaynaysaa gabadh yar agtaada ooga dhiso. Waxaad dhahdaa 7da markaad ka soo baxdo aniga isoo mar, habeenka dambena agaasimo intaad si wanaagsan oodkac ooga dhargiso, waxaad dhahdaa shaatigan sida wanaagsan u feeraysanna sii qaado, insha allahu tacaala hal habeen kadib baan xabiibii ku sugayahay, ii kaalay. Taladaydu waa intaa, caqliguna waa intaa, waana sababka ay dhaqanka Soomaalidu gabadhuna nin ka weyn u raadiso, ninkuna uu u raadsado gabadh yar. Xigmadan oo kalea ku jiro oo ku jirto oo reerku inuu burburo wakti aan loo baahnayn weeye waxaa la diidayo, ceebe iyo afxumo ay ka timaado. Ninka waxaan dhihi lahaa, adigoo laga yaabo inaadan waxba haysanin oo nin yar ahaa, gabadha sida carruurteedii ku soo korsatay ee maxaa la yidhahda ii keen in badan kuu soo sabirtee kaa weyneyd, caqli badan oo laga yaabo talo badan oo ku dhaafi lahaydna kugu soo biirisay, carruur badanna Ilaahay kaa siiyey, gabadha dhaqaale xaq badan bay weliba kugu leedahayoo yaraanta qofka aad isla soo marteen, isagana uu kaa weynaa oo laga yaabo inuu asagu dhaqaalaha iyo wax badanba uu hayey aad isla soo marteen, qofkaasi xaq badan buu kugu leeyahay. Ha ku abaal furin oo hadalla xunxunay dhibsato kaama aynan mudanina ha ku dhihin. Ama haddii ay ayadu aad mooddo inay dhashii iska daysay oo yacni dhashi ka yaraatay, ama waktiba ay gaadhay, ama ay carruurtuba intaa hadda ay dhashay ay leedahay ka badan ma dhalayo, adiguna aabad u arkaysa hadda inaad 30 jir gaadhayoo ama aad dhowr iyo 30 gaadhay ama 40 gaadhood is leedahay haddaabad weynaatay ood reer dhaqan kartaa, tartiib caqliyan oga dhaadhici, waad weynaataye oga dhaadhici taladan hadda iyada siiyey, adigoon furin, adigoon caayin, adigoon aflagaadaynin, inaad dhahdo gabadhay, anigu haddii hadda un baanba qaan gaaray, qaangaar run ahoo dhab ahe, hadda un baan oday noqdaye, haddee maxaa tala ah reerkaan u baahnaaye. Haddaad marka adigu aad tashan weyday oo weli ayaga aad talo oga baahantay, haddii kale intaad dhag ka siiso ayada inaad la tashato qasab mae. Haweenkaa iska dhaadhiciya ninka hadduu naa guursana waa inuu ogeysiiyaaye, waa khuraafa nisaa'iya, waxba kama jiraane oo sharci ma ahan ka wadaaye. Waxaad yeelaysaa reer samayso, haddaynan gabadhan hadda awlaadna aad rabto, awlaad kalena aadan ama aad doonayso, ayadana awlaad kale hadda ayna diyaar u ahayn. Ayadana waxaan leeyahay markii ninku gabarh yar guursado, ha boodin oo ha kicina, shaydaanka iska naaro, min weyn baa tahaye, dhinac reerkaaga ka dhis. Taladaasi waa tala biyo kama dhibcaan aan isleehay. Ilahay waxaan ka bari subxaana wa tacaala inuu qoysaska iyo usarka noo hagaajiyo. Habeenkii dhaweed waxaan idhi su'aalahan laga jawaabayo ma aha mar walba inay adig ku farax geliso, maya.
Su'aalo aan ku farax gelinin baa meesha, jawaabo aan ku farax gelinin baa imaan, qaab aadan jeclayn bay jawaabtu u bixi. Macnaheedu ma aha marka sharcigu aniga qaabka aan u jeclahay waa inay jawaabtu u dhacdaa. Dadka qaar baa noocaas ah. Haweenku markay halkaasoo kale marta waxay dhahdaan wadaad waa ninoo wadaadkii kolba nimankii buu la saftay. Waa luqada dumarka markan oo kale markay arrintuu jiq dhahdo oo la yidhahdo ninkani waa kane gabadh yar intuu iska guursado banaankaa iska maro, waxay dhahdaa ileen wadaad waa nin. Kollaba haddee dumarkii unbuu la kolba raggii unbuu haddee la saftay, wakaa maxaa idiin sheegaynay. Laakiin waxa adi aakharana waxba ku tari mayso, adduunyadana kuma cayilaysid, dembi iyo hadal unbaad ka kororsan. Waxaad yeelaysaa aakhare weeye meesha loo socdo eh, qof walbow ku talagal aakhara saad ku gaari lahayd. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.